Markay hijradu ahayd 14-kii hijrada ayuu Sayidina Cumar bn Khataab ragguu diray, loo diray Ciraaq inay qabtaan reer Faaris iyo Majuusti ay ka qabtaan buu ahaa. 3 sano dagaal uu waday oo aad iyo aad u qiimo badnaa, muslimiin badanna ku shahiideen, gaalana ay ku jabtay, ayuu markaa baanduule iyo horkac u ahaa Sayidina Sacad bin Waqaas Azuhri radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hijradu markay 17 ahaydna Basre iyo Kuufa ayuu dhisay. Sacd bin Waqaas iyo raggii la socday baa dhisay Basre iyo Kuufa, ayagaa as-aasay, dhul bannaan iyo magaalooyin ka asaaseen, dhammaystireen biamrin min alkhaliifati araashid oo Cumar radi Allahu tacaala canhu. 14-kii hijrada ilaa 20-kii ama 21-dii iyo saddexdii intaaba asaga aaggaas joogay. Kuufa waagi dambe amiir iyo waali ka ahaa. Xilligaa marka dambe uu waaliga noqonayo ee Kuufa la degayo, magaalada la degayo, xilligaasay qolyihii ree Kuufa soo dacweeyeen, qaybo ka mid ah soo dacwooday. Qolyi marka caamo ah oon aqoon badan lahayn, oon diinta waxba ka aqoonin, oo haddee uun waxaan macno lahayn iyagu markaa wax ka dhigahayay ayaa imaamka dacweeyey, ku xadgudbay, wayse eedeen. Marka markii la soo dacweeyey oo warku uu soo gaadhay Sayidina Cumar, waan arki doonnaa, wuu u yeedhay, isagii buu farriin u diray. Ima uu idhi xarunta madaxtooyada ama caasimadda dalka muslimiinta Madiina uu yimid. Cumar baa marka u warramay Abaa Isxaaq, wuxuu ihi: waa lagaa soo dacwooday, wax walbay kaa sheegeen, ilaa ay yidhaahdeen Sacad bnu Waqaas ma yaqaan siduu u tukado, salaadda xataa waa bi'iyaa. Nin la odhan jiray Usaama ibnu Qataada, Abu Sacdata la odhan jiray, baa u dhib badnaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi: laa yasiiru, laa yakhruju fi sariya, walaa yaqsimu bisawiya, walaa yacdilu fi lqadiya. Mee wuxuu u dhaafay ma jiro. Wuxuu yidhi haddii.